Sidaa u ogaataan, waxaan idiin sheegayaa shantaa sano bal dunuubtii dalka ka dhacday iyo sida loo maareeyey. Metel, sanadkii 2020-kii 21,335 dembi baa dhacay. Dilka dhacay 53 dil baa dhacay. Argagixisada maaragtay la qabtay 21 argagixisaa. Sanad walba sidaasuu u soo raac. Kufsi baa jira oo 161-na, mukhaadaraad baa jira oo 5,500 iyo intaasa. Dunuubtii dalka ka dhacday shantaa sano 128,357 dembi weeye shantaa sano guud ahaan. Mahadda Ilaahay ka sakow, waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasiirkii hore ee xilka ka degaya, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, oo anagu 5 sano iyo muddo 2 bilood aanu wada shaqaynaynay. Marka laga yimaado annagoo 35 sano muddo ka badan aanu saaxiib ahayn, macallinkaygii uu ahaa marka laga yimaado ilaa jabhaddii intaa iminka shantaa saniyo dheeraadka aanu arrimaha gudaha ka wada shaqaynaynay, aniga iyo ragga kale halkan soo fadhiya aanu saaxiibada nahay, ciidamada kala gedisan xukuma, oo weliba si gaara aanu ula shaqaynaynay, haddaanu booliska nahay iyo ciidamada ilaalada xeebaha iyo ciidamada maaragtay immigrationka iyo ciidamada dabdamiska, aanu si gaara runtii ula shaqaynaynay oo isaguna manage maaragtay na hogaaminayay. Waxaan odhan karaa waxaa shantaa sano iyo dheeraadkaana soo maray hawl aad iyo aad u adag oo labadii doorashee kala dambeeyey ee mid waliba labada isa saaran ay ahayd ay ugu adkaayeen. Mudaharaadaana soo maray, dhibaatooyin badan ba yaa soo dhacay, cudurradii xumaabaa soo dhacay. Ciidanka booliskoo mar kasta ka waxaa liidhgareeya ayaana soo maray. Waxaynu wada ognay tallaabo kastoo la qaadayo ciidan boolisi haddaanu qaban waxba kama socdaan. Ciidanka boolisku shuruucduu socodsiiyaa, public order ku ilaaliyaa, amniga gudahoo dhan buu ilaaliyaa, haddii loo baahdo ciidamadu ka barbar dagaalamaa, hay-adahoo dhan buu la socdaa, kuwa caalamiga iyo kuwa gudahaba, wasaaradaha dowladda, xeer ilaalinta, maxkamadaha, meel aanu la shaqaynin ma jiro. Xataa wasaaradaha dowladda, wasaaradda maaliyadda, ciidanka boolisku haddaanu ag taagnayn oonu cashuurta soo saarayn waxba ma qabato. Dhaqaalaha dalka o dhan ciidanka booliskaa soo saara. Wasaaradda gaadiidka, ciidamada taraafikada la shaqeeya oo ku ag taagan. Ciidanka boolisku waa gacmaha dowladda iyo hay-adda qura ee socodsiisa shuruucda dalka. Waxaasoo dhan isagaa oday noogu ahaa. Ma odhan karo kumana qiyaasi karo inuu wasiir ahaa. Runtii waxaan odhan karaa wuxuu ahaa wax ka ballaadhan oo oday baan ku qiyaasi karaa. Oday sharciga haddii la yidhaa cid walba ha lagu socodsiiyo ama sharcigu ha lagu maamulo, wax ka ballaadhan oo odaytinimo ah ayuu runtii nagu maamulayay. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaanan ugu sii ducaynaynaa isagoo oday qaran ah oo aan meel tegahay. Ugu sii ducaynaynaa anigoo ku hadlaya maaragtay afka ciidanka booliska iyo saraakiisha kale afkooda, ciidankuna iga dambayn doona, haddana ku sii sagootiyaynaa kalsooni weyn iyo maaragtay odaytinimadaa uu kasbaday ayaanu kusii sagootiyaynaa. Waxaan aad iyo aad isagana iyagana u soo dhaweynaynaa wasiirka arrimaha maaragtay amniga gudaha iyo wasiirka dowladaha hoose oonu iyagana si dhow wada shaqayn doono. Waxaanu ballan qaadaynaa haddii Alla yidhaahdo inaanu si dhow idinla shaqayno, maaragtay iskiin garab taagno, sida aanu ula shaqaynay wasiirkii hore si lamida iyo si kasii wanaagsan aanu idinla shaqayn doono haddii Alla yidhaahdo. Ciidanka booliska si aynu jas u fahamno maaragtay ciidanka boolisku waa kuma. Ciidanka boolisku horta sidiisaba wuxuu, allahuma salli calaa Maxamed, wuxuu ka shaqeeyaa marka koowaad, wuxuu ciidanka boolisku ilaaliyaa nafta iyo maalka.
Iyo sharafta muwaadiniinta iyo dadka kale ajaanibka kale ee sharciga dalka ku joogaba, isagaa naftooda iyo hantidooda iyo maaragtay ayaa ilaaliya. Ciidanka boolisku waa ilaaliyaha nabadgelyada iyo xasiloonida dalka. Ciidanka boolisku waa ilaaliyaha dastuurka iyo socodsiiyaha xeerarka dalka ee kale iyo kuwa caalamiga ahba. Ciidanka boolisku wuxuu ka hor tagaa dembiyada noocyadooda kala gedisan, waanu ka daba tagaa, kuwa markaa dhacana wuu xalliyaa. Ciidanka boolisku waa ilaaliyaha deegaanka iyo duurjoogta. Waxaa ugaadha iyo xawayaanka iyo waxaa dibadda jooga ciidanka booliska ayaa ilaaliya, oo intaa is eridaan dad xadaya. Ilaa caasha barida waa maqlayseen in kolba airportka lagu qabtay iyadoo la xadayo. Ciidanka boolisku wuxuu ilaaliyaa dhammaan halbowlayaasha qaranka sida dekedaha, madaarada, xuduudaha iyo goobaha kale muhiimka u ah dalkeenna. Ciidanka boolisku waa ciidan hubaysan oo dastuurku ogolyay haddii ciidanka milatariga cidhiidhi la saaray inuu ka barbar dagaalamo ciidamada kale. Ciidanka boolisku waa ururiyaha iyo ilaaliyaha dakhliga qaranka. Isagoo caynkaasa waxa iyagana ku dhaca dhib badan markuu shaqooyinkaa gudanayo, waxa ku dhaca dhib badan oo soo gaadha oo dhimasho iyo dhaawac iyo khasaaraba leh ayaa ku dhaca markuu waxyaalahaa gudanayo. For example, iminka shantaas sano, for example, shantaas sano waxaa dhimasho soo gaadhay ciidanka booliska markuu howlaha qabanayay 28 askari baa dhintay oo howlaha qaranka ee kala gedisan ee uu shantaas sano ka shaqaynayey ayaa ku dhintay. Waxaa ku dhaawacmay 403 askari ayaa howlaha qaranka markuu howlaha qabanayay aan soo sheegay culculus ayaa ku dhintay. Sidaa u ogaataan, waxaan idiin sheegayaa shantaas sano bal dunuubtii dalka ka dhacday iyo sida loo maareeyey. Metel, sanadkii 2020-kii 21,335 dembi baa dhacay. Dilka dhacay 53 dil baa dhacay. Argagixisada maaragtay la qabtay 21 argagixisaa. Sanad walba sidaasuu u soo raac. Kufsi baa jira oo 161-na, mukhaadaraad baa jira oo 5,500 iyo intaasa. Dunuubtii dalka ka dhacday shantaas sano 128,357 dembi weeye shantaas sano guud ahaan. 80% gacanta ayaa lagu dhigay, waana la xalliyey. Dilalka 90% ayaa gacanta lagu soo dhigay. Argagixisada 100% baa gacanta lagu soo dhigay. Kufsiga 89% baa gacanta lagu soo dhigay. Mukhaadaraadka 80% baa gacanta lagu dhigay. Waxaasoo dhan marka laysu geeyo, ciidanka oo dhismay oo reform lagu sameeyey oo dhallinyaro saraakiila la soo saaray oo dhallinyaro ciidankoo bilaabalwada la soo saaray, tababar badanna loo raaciyey, gaadiidkoo laga dhisay, isgaadhsiintoo laga dhisay, dhismayaal fara badan oo saldhigyo ah oo halkan imka aynu fadhinaa ka mid tahay la dhisay, dowladaha jaarkoonu xidhiidh dhow wada yeelanay, community policing, dadka sidaanu isu kasba lahayn ama isu dhex geli lahayn oo la dhisay, ayaa dunuubtaasoo dhammi ku fududaatay. Ugu dambayn, anigoo wasiirkii horena sagootiyey, maaragtay, kuwan kalena soo dhaweynaya lana shaqayn doona, waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa dadweynaha oo si dhow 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 noola shaqeeya oo hawshaa nala qabta oo amniga nala ilaaliya oo marba marka ka dambaysa aanu saaxiiba sii noqonno. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kabaha boqortooy.